Reer Buule.
Maryam Buule waa taas.
Waaniga qabnaa, sharafaa leedahay.
Maryam dhalna.
Inkastoon sadowgiisa dooq isanyaday haatan hurda seexad la diiday, sornahaan cuni waaye.
Saakay waxaa quraac usoo doonanay Joe's Kitchen, quraac aad iyo aad u macaan oo Soomaaliya weligeed iyo alheed ani aan ka cunin. Today aa quraacday, it was so delicious, zaaid u macaaneen aan aad iyo aad u mahadsan tahay Joe oo nagu casuumtay saaka quraacdan saa u qurux badan.
Sadashaa xigi doonta xilligeenu samaadiyo.
Saaka waxaa aad u faraxsannahay inaan asxaab qiimo badan halkan kula quraacday. Halkan waa Joe's Kitchen. Walaasheen Joe ayaa quraacdan noogu casuuntay, waana ka mahad celinaynaa. Asxaab qiimo badan oo meel fog nooga imaatay oo Kooko ay ka tirsan tahayna waa soo dhaweynaynaa.
Ani waxaa waye meesha meesheeda waa aqaanaa. Waxayna ka mid tahay maqaayadaha ugu cuntada macaan markay ku imaato quraacda. Kulligiin waxaan rajeynaa inaa wada imaataan. Jo, waa mahadsanta adina, casuumaadaada waa kaa qabnaa.
Reer Buule.
Maryam Buule waa taas.
Waaniga qabnaa, sharafaa leedahay.
Maryam dhalna.
Xasano Malay, Xasano Malay.
Karaamo calayka.
Xasano Malay. Maanta baraa
Si fiican.
Meeqa maraa soo dhiib, soo dhiib, saddex soo dhiib tiri.
Shaqadeydu waa ani waxaa waaye nin 24 sac inuu noolaado loogu talagalaayo, ma fahanteen? Wax badan inaa cuno marka.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.